Annagoo ka degmahaan isku dhammaystiran iyo xildhibaanadii xaafadda iyo guddidii nabadgelyada iyo dhammaan shaqaaleweynaha, waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo ahayd mid lagu diirsado, mid looga fadhiyey, mid aad iyo aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ay aad iyo aada u soo dhoweeyeen. Waxa kale oon la halmaami karin, waxaanu arki jirnay, hore u arki jirnay shir aqal hoostii lagu galo aynaan ogeyn waxa ka soo baxa. Maanta madaxweynuhu wuxuu si daah furan uga hadlay dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasaynu aad iyo aada ugu soo dhoweynno. Waa nin hal adag kuna adkaystay go'aankiisii ahaa in madaxweynuhu haddii uu la hadlayo Soomaaliya uu kula hadlo madan loo dhan yahay oo daah furan. Taana wuu ka dhabeeyey. Waxaa joogay Midowgii Yurub baa joogay, waxaa joogay Maraykankii baa joogay, waxaa joogay wadamadii deriska aynu hayn. Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsanyey. Waxaanaanu u soo dhoweyn doonaa si aan hore loo arag. Maaha intuu xilka inoo hayay guushii koowaad uu gaadhay. Waxayduna arkayseen Guinea Conakry wuxuu ka soo hooyey iyo muuqaalkii qurxoonaa ee qarannimada Somaliland ay gaadhay. Waxaa kusii xigay kii Etoobiya. Waxaynu iminkana uga fadhinaa, insha Allahu, ictiraafkii aynu gaadhno iyo guul qaranka Somaliland bashbash iyo barwaaqo ku waara. Degmadana waxaan farayaa dhammaan dadweynaha xaafadda degan iyo guddiyada nabadgelyadu inay maalinta beri ah si ballaadhan ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan sidoo kale aan leenahay ha ka sii badiyo. Waxaan leenahay intan iyo in ka badanba waanu kaa sugaynaa, insha Allahu. Kii ictiraafka Somaliland ku guulaystay Ilaahayna ha kaa dhigo.